Warwarsangeliyow, warwarsangeliyow, Saciid Nigeria Puntland armeel ku sheega. Saciid Nigeria Puntland, jabhadii Saciid Nigeria Puntland, aryaa arko meel ku sheegaya. Warsangeli weydii aryaa, aryaa Saciid Nigeria dowladda Puntland, aryaa waa siran yahay, ogow. Yaa yiri waxa weye Warsangeli baa xabadda waxa weye loola tagaa oo la weeraraa? Aryaa ninku ma oga miya Maxamuud Saleebaanka Gaalkacyo jooga ee waxa weeye Majeerteen in waxa weeye Warsangeli ay daafac u ahaayeen oo Gaalkacyo ay ku hayaan? Maxamuud Saleebaan Xaniye waxa weeye Gaalkacyo ku joogi lahaa, Warsangeli iyo Dhulbaanta waxa weye ku hayee. Waxa weeye Warshad Galley ninkii yaqaana baa garanahaya. Warshad Galleyda meesha la yidhahda Gaalkacyo ku taal ayaa awoodanadii isugu geyna anagoo Habar Gidira ah sandhaqaaji weyna Warsangeli nag waxa wadee niman Warsangeli lahaa baa meesha ku jira meel haye. Soo Warsangeli ma ahayn waxa weeye bahalkii sheeg nimankii halkaas waxa weeye xabadda kulaayo waxa weeye la dhaqaaji waaye. Gobolka Bari khawaarijto iska daldalanaysa. Soo nimankii waxa weeye bahalkii sheeg ka xoreeya maaha waxa weeye dadka gobolka Bari degan Warsangeli oo waxa weeye wiilashooda ay ku geeriyoonahayeen meesha la yidhaahdo Calmiska oo 300 oo wiil iyo 200 oo wiil waxa weeye uga geeriyootay. Yaa ar Saciid Nigeria, aryaa Saciid Nigeria waa siran yahay, ogow hadde Saciid Nigeria Puntland. Yaa Dhahar maanta waxaa ka dhacday Dhahar. Ari bowe Saciid Nigeria soo qalday, bowe Saciid Nigeria soo qalday. Iga qaba hadda walaal, hoo iga qaba hadda, tanna iga qaba, tanna iga qaba. Asa baabuurtiisa looga laaca. Wow, yaa walaala Saciid Nigeria soo qalday, Saciid Nigeria yaa ku yidhi xabad qaado oo Warsangeli aad? Yaa ku yidhi Saciid Nigeria Puntland? Dhuusadii yeertaaba wuxuu leeyahay dowladda federaalka, dowladda federaalka ayaa dowladda Puntland kusoo duusha. Dowladda Puntland Xasan iyo Xamsi, Xasan iyo Xamsi kuma soo duulin Puntland. Dadkiibaa ku nacay Saciid Algeria Puntland. Warsangelina waxa weeye waa tageen. Carab Saalax waxa weeye xildhibaan Sacdiya waxa weeye xildhibaankeeda xagga u raraysa. Dadkii dhammaabaa ku nacay. Derbi Daaroodna berri buu tagahayaa. Ahay horta muuqaalkan waxa weeye iga sheergareeya inta waxa weeye og in waxa weeye Warsangeli ay waxa weeye Saciid Nigeria dowladda Puntland ay cashir ugu dhigeen Dhahar. Inta og muuqaalkan laygaa saartana sii sheergaray. Yaa wax buu qaba bah daalim yahow daalimkiisa balaaya ku qaadatay. Suleeqa, Suleeqa baahan, Suleeqa culi iga daa banaanbaxa iyo balaayada tubaakadooda lagu laabayaayo. Dowladda SSC Qaato waa ku laabayse, iimaanka Alla kaa qaadi. Bal u kaadi, bal horta aan waxa weeye Beeldaajiya Cali Saleebaana. Halow waarya Beeldaajiya Cali Saleebaan soo maaha? Dee Beeldaaje waxa weeye daasadii dowladda Puntland Maxamuud Saleebaan waa u dhameeyena min ku bedelnaa idinka Cali Saleebaana ilaa waxa weye uun laay iyo rag laabaa waxa weye idinka dhashay. Ha Soomaali weyn idinka waxa weye walba badbaadi jiray Cali Saleebaan. Dee aan ku waxa weye ku bedelna dowladda Puntland badbaadiye, badbaadi u baahan tahay Beeldaaje. Waay waay waay, waa ku salaamaya Beeldaaje. Waay ahay meeshii Puntland ahayd Saciid Nigeria Puntland waxa uu ka dhigay qaashaafalot. Warsangeli buu maanta waxa weeye inta orday dhibic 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 inta yiri wuxuu yidhi dowladda Puntland, dowladda Puntland baa ka talida meeshaan. Haye war ma qabiil baa waxa weeye xoogaad ku qaban kartaa oo dhihi kartaa qabiil kaa tegay waxa weeye miyaad dhihi kartaa ma iga tegaydi? Waayo weligii waxa weeye kilkisheeda ku jireen. Ha kaba soo qaadba waa annagoo dhahna Mareexaan waxa weeye kama bixi kartaan Galmudug. Baryay nagula joogaan Mareexaanku. Walaalayaal ha naga teginina Mareexaano. Walaalayaal waxa idin wax allaala waxaad rabtaan waa la idiin siinahayaa. Walaalayaal Mareexaan oo jooga garka idinku dhegan baryaan ku wadnaa. Ha sheekadii waxa weeye Muuse Alciqaab uu ka waday Laasacaanood ayuu haddana wuxuu rabaa baalkii sheeg Saciid Nigeria Puntland, Saciid Candhakuus, inuu waxa weeye baalkii sheeg ee Dhahar iyo deegaanadeeda waxa weeye ka bilaabo. Taliye xaw ka yaqaanaa haddama Warsangeli uu yaqaanaa. Warsangeli, Warsangeli waxa weeye xabad loo bilaabay adigu unbaa eedahaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxaa la yidhahaa Wartolow Colka Jooja, Warhartow Colka Jooja. Waxa uuna ku wajahan yahay dagaalka waxa weeye maxaa ku dhahday ka maanta ka dhacay magaalada Dhahar. Waxaan leenahay dagaalkaasi waa dagaal runtii waxa weeye maxaa ku dhahday murugo leh. Waa dagaal runtii aan waxa weeye khasaare mooye wax faa'iidaa soo kordhinayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deniyow, inaadeerow gacaliyow, dhulku waa inaga badan yahay, dadkuna waa inaga badan yahay, dantuna waxay inoogu jirtaa laba maamul. Maamulkanna waxa weye maxaa ku dha waa maamul garab ku ah, waa maamul waxa aad maamulkaaga ma garanaysaa Puntland aad ka doonayso aad ka helayso haddii aad si wanaagsan u shaqayso oo cadaalad lagaa arko oo lagaa arko danta ummadda waxa weeye Soomaaliyeed iyo ummadda D5 inaad ka shaqaynayso.
Oo aad mudnaato in lagu doorto, garab buu kuu yahay, gaashaan buu kuu yahay. Laakiin sida aad hadda u shaqaynayso, Siciid Cabdulaahi Deniyow, iyo sida aad sannadihii hore aad u shaqaynaysayba, waa si adiga waxa weeye lidi kuga ah damacaaga iyo rabitaankaaga iyo maxaa ku dhaha hankaada siyaasadeed. Waa waxa weeye maxaa ku dhaha khatar waxa ku ah waxa weeye ficilada aad geysanayso iyo sida aad wax u doonayso iyo cidda aad ku xidhan tahay ee aad waxa weeye ka amar qaadato, oo ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa weeye waa cadow, waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaaliyeed weeye, waa cadow Islaam weeye, waa ka badda bixinayay weeye, waa ka ummadda Soomaaliya goonigoosiga taageera weeye, waa ka ummadda Soomaaliyeed isku guba weeye, waa ka aan doonayn dowladnimo Soomaaliyeed weeye, waa ka dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye maxaa ku dhahday baabi'iye weeye. Ama maxaa ku dhahday Libiya ha noqoto, ama waxa weeye Suudaan ha noqoto, ama waxa weeye maxaa ku dhahday Yeman ha noqoto, ama meelo kale ha noqoto, waxa weeye ama Falastiin ha noqoto, waxa weeye maxaa ku dhahday. Markaa walaalow, waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaan ku leenahay siyaasaddu waxa weeye maxaa ku dhahday qof waxa weeye waa wax kala iibsi weeye, waa bucshiro weeye. Bucsharadana waxaad ka gadaysaa dadka aad doonayso inaad maamusho. Waxa aad maxaa ku dhaha ka iibinayso waa inuu yahay wax dadka ka gadmaya. Haddii ay tahay, walaalow gacliyo, waddadaa saxdaa u soo noqo, colaadana jooji. Imaaraadka iyo dhagaraha uu maleegayo iyo waxa uu dalkan la doonayana adigu qayb ha ka noqonin. Xasan Shiikha aad ka cabanayso ee aad waxa weeye maxaa ku dhahday aad leedahay waxa weye maxaa ku dhahday duulaan buu ku yahay, ama aad isku haysaan siyaasadda aad isku haysaan, fursadaha adigaa siinaya, adigaa banooniga u dhigaya, adigaa la shaqaynaya, adigoo aan ogeyn baad la shaqaynaysaa. Sababtu waxa weeye markaad adigu taxaaluf aad yeelan weydo oo saaxiiba samaysan weydo oo carruurtaadii iyo magaranaysaa dadkii aad adigu magadhashay ayd maxaa ku dhahda ku caasigarowdo, iyaguna way kugu caasigara waa kugu caasiyoobayaan. Markaad ma garanaysaa maxaa ku dhahday cidlaad istaagaysaa. Xasan Shiikhna saasaa u dana. Waxaan ku leeyahay, walaalow gacaliyow, Allaha ku barakeeya. Harti laba maamul iyo ka badanba way noqon karaan. Harti laba maamul iyo ka badanba way noqon karaan. Danta saxda ama siyaasadda ha noqoto ama tan difaaca waxa weeye ha noqoto, waxa weeye maxaa ku dhaha waxa ay ku jirtaa maamulo isgarab yaalla bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay, war walaalow, colka jooji. War wallaahi waad ku lagu gubanayaa, war adigaa aakhirka ugu dambeeya ku gubanaya, war waxba kama gaadhaysid, war aakhiro iyo adduunseeg weeye. War dadkaaga ha gubin, war dadkaaga ha layn, war dadkaaga waxa weye maxaa iska horkeenin. Anigu intaasaan ku leeyahay dadka waxa weye maxaa ku dhahday Soomaaliyeed. Dadka Hartigana waxaan leeyahay, war walaalayaal, ha loo kaco arrinta dhaqanka iyo culimada iyo dhammaan dadka waxgaradkahi ha u kaceen arrintan iyo bulshada maxaa ku dhahday dhallinyarada dhammaantood. War caqliga saliimka wuxuu ina farayaa, war waxaynu u baahannahay laba maamul oo isgarab yaalla oo iskaashada oo waxa weye maxaa ku dhaha walaala oo isjecel baynu u baahannahay. Waxaynu ugu baahannahay waxa weye maxaa ku dhahday marka federaalka la tago baynu u baahannahay miiska maxaa ku dhahday siyaasadda wax lagu qaybsanayo, marka dalka la difaacayo oo waxa weye deegaamadeenna waxa weye aynu difaacanayno oo waxa weye ayaynu u baahannahay. Waayo waxa weeye waxaa magaranaysaa maxaa ku dhahay Somaliland waxaa magaranaysaa keenay oo dhulkeenna baylahda ka dhigay maamulkii keliga ahaa oo gudan waaye waajibaadkii saarnaa wey. Sidaa darteed maanta dadkii waxa weye maxaa ku dhahday ku dhibtooday dhowr iyo maxaa ku dhaha 20kii sane ee maxaa ku dhaha Puntland ay jirtay, maanta ma yeeli karaan meesha aad shalayto ku dhibto dhibaatooteen ku noqda, iyagoo aan walaalahood maxaa ku dhahda wax kale dhibaato kale aan u qabanin. Waayo waxay rabaan inay isku ilaaliyaan iyagu maamulkan, inay isku ilaaliyaan, Hartina ay ku ilaaliyaan, dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda ay ku ilaaliyaan. Waana waajib arrintaasi qof kasta oo siyaasi a saaran. Walaalow Siciid Cabdulaahi Deni ow, Ilaahay ha ku garansiiyo baan ku leeyahay, Allah ha ku fahamsiiyo Rabbiga weyne waaxidkaa. Mar kale waxaan ku soo celinayaa waxgaradka reer Puntland iyo reer SSC Maakhir iyo Khaatumoba, waa in loo kaco arrintaa laysu taagaa. Labada maamulna waa muhiim oo muhiim bay inoo tahay oo bulshada iyo siyaasiyiintaba muhiim bay u tahay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ma garanaysaa maxaa ku dhahdaayey amniga iyo walaaltinimada iyo isgarabsiguna muhiim buu inoo yahay. Walaalayaalow, arrintaa labadaa aan iswaafajinno, innagoo walaala ah oo gacmaha ishaysanna, labadeedna maamul aan dhisanno.
Oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan cadowga iskaga difaacno miduu yahayba. Ilaahayna ha idin waafajiyo dhaqankii iyo culimadii iyo dhallinyaradii iyo, maxaa ku dhahday, dhammaan cid kasta oo ay fadhiintani gaari karto. Waxaan leeyahay qof walowba doorkaaga qaado, Allana ha idin waafajiyo.